Munaasabado ballaaran oo lagu xusayay 26-ka Juun, markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, ayaa waxay ka dhaceen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaasha telefishinka Somali Cable ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka ayaana munaasabadaasi warbixino inooga diyaariyey.
Xilli lagu guda jiro maalmihii xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasina dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba daafaha caalamka ay ka bilowdeen xuska loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, ayaa mid la mid ah munaasabadahaasi oo lagu xusayay markii ugu horeysay ee geyiga Soomaaliya laga taagay calanka buluuga ee Soomaaliya, ayna xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, kuna beegnayd 26-ka Juun 1960-kii, ayaa waxa ay xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kasoo qayb galeen madax uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana 6dii habeennimo ee xalay la saaray calanka buluuga ah ee ay astaanta u tahay xidigta cad ee shanta gees leh, iyadoona la garaacay astaanta qaranka. Ugaas Xiiray, afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Goone iyo wasiiradda haweenka Jubbaland Qamar Deeq Khaliif ayaa ka hadlay madasha.
Caawa waxaa loo dabaaldegayaa maalintii wacnayd ee 26-ka Juun ee calanka buluuggala la saaray. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, caawa feestadan ay ku jirtaa. Calankanaa la xusayaa. Waxaa weeye waa dalka, astaantii dalka weeye. Marka nin gudaha jooga iyo nin dabadda joogaba waxaan leenahay hambalyo.
Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Runtii waa maalintii calan Soomaaliyeed uu ka dulbabaday geyiga Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo kuwa furimaha hore ee dagaalka kula jira nabaddiidka. Waxaan leeyahay nin lagu seexdo ha seexan.
Waxaan iskugu nimid maalintii calanka la saaray ee waqooyi lagu saaray ayay ahayd calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Republika Soomaaliya. Annaga saasaan aqaani jira calankan sharafta badan baan waqtigan usoo kacnay 6 saac habeenimo aan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta oo joogaan hambalyo. Haddee waa inaan calankeenaas sharafta badan inaan ilaashanno sidii aan u waardiyeysan lahayn. Soomaaliyay, wax faa'iido ay ku jirto qabiil ma leh. Waa dunnay oo waa burburnay, dhabarkaanu ka jabnay, laakiin waxaan u baahannahay saan dib kale usoo hadlan lahayn oon ummad Soomaaliyeed oo quwad le u noqoni lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in Soomaalida ay isqaban karaan, balse midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah ay yihiin lama taabtaan.
Waxaa hadda la saaray calanka ummadda Soomaaliyeed. Saacadda waa 12-kii habeennimo. Calanka isaga ah 26-kii Juun ayaa laga saaray waddanka Soomaaliya. Markii ugu horreysa calan la saaray waaye. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Calankaas qiimaha le aan u jeedno, dhiig badan baa loo huray si loo helo, halgan dheer baa loo soo maray. Wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ka codsanaya uguna baaqayaa in midnimada la ilaaliyo. Midnimada waa shay qaali ah. Wixii midnimo lagu waayo tafaraaruq laguma helo. Dadku waa kala taban karaa, waa kala eedsheegan karaa, Waa kala caroo karaa, laakiin meel aan la taaban baa jirta, waxaa ka mid a calankaas.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.